Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, meel walbood joogtaan, Ilaahay ha idinku nabadeelo. Kusoo dhawaada channelkeenii. Haddii uu Ilaahay ka raal noqdo, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin aad u muhiim ah. Fadlan u share garee ehelka iyo asxaabtaada. Waxaan maanta ka hadli doono waa weysada. Waxaa jiro wax annaga aanan dhib u arkin oo waqtiyada aan weyse qaadanayna aan sameyno, laakiin khatar ah oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka digay. Marka uu qofka weyse qaadanayo, sida sunnada ah waa in la dhaqaa xubin kasta 3 jeer ugu badnaan. Masixitaanka madaxa iyo dhagaha waa iska hal hal mar. Haddii qofka uu laba iyo kasii dhigana, wax mushkilada ma laha. Wixii dhaqmo ah ee sida wejiga oo kale waa la dhaqaa, lugaha waa la dhaqaa, gacmaha waa la dhaqaa. Kuwaas ayagu 3 jeer ayaa ugu badan. Waxaa u baahan in la iska ogaado oo laga taxadaro xadiidkan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka digay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi 3 jeer ayaa ugu badan weysada inta yacni xubin kasta la dhaqi karo. Waxa uuna yidhi: faman zaad faqad asaa watacad wadalam. Qofkii 3 jeer ka badiyaa wuu xadgudbay, khalad ayuuna sameeyey. Lama ogolo in wax ka badan 3 jeer aad hal xubina dhaqdo ama aad xubnahoo dhan saddex saddex jeer ka badiso. Haddii aad sidaas samaysana, waadun iska dhaqdhaqatay ee ma aada weyse qaadanin. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan isdhahno, bal 4 jeer dhaq oo yacni wejiga 4 ka dhigo, gacanta 4 ka dhigo, haddaad rabto 5 gaarsiiyo, weysada sug, waa un khayr bataye. Laakiin waad xadgudubtay oo sunnadii Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaad hareer martay. Lamana ogolo oo waxaa leedahay xuduud in 3 jeer wax ka badan aan qofka xubin dhaqi karin. Biyaha qofka marka uu ku weyse qaadanayo oo kale, sida ugu fiican waa sida aan badankeen u weyse qaadano, oo qofka marka u horeyso uu gacmaha mayro, uu luqluqdo oo sandaarsado, kadib biyaha gacantiisa kusoo shubo, wejiga dhaqo, mar kale kusoo shubo dhaqo, mar kale kusoo shubo dhaqo. Sidaas tiradii saddexda jeer ee ugu badnayd ayuu ku joogaa. Gacantana waa lamid iyo yacni lugahaba. Waxaa marka la ogoleyn in qofka uu asagoo iska warqabin ama asagoonba ogeyn weysada iyo qaabkeedaba uu maanta dhan intuu biyo soo shubo, wejiga dhaqo, ku celiyo. Dadka qaarkood maba yaqaanaan in ay tiro leedahay, oo waxaa laga yaabaa inuuba iskaga celceliyo. Waxaa kale oo yacni muhiim ah in la ogaado biyaha tuubada marka lagu weyseysanayo kalo. Meelaha masaajida waxaan ku aragnaa dad intay biyaha xoog u furaan oo ay gacanta hoos dhigaan dhaqaayo, oo biyihii oo socda yacni gacantooda ku marmarinayo, ku dhaqaayo. Qofkaas ma garanayo inta jeer uu biyahaas ku dhaqay. Si la mid ah qofka biyaha haddii loogu shushubayo oo kale oo ruux kale uu biyaha hayo, ma garan karo tirada intay tahay. Waxaa muhiim ah inuu gacmihiisa ku qiyaasto. Waxaa meeshan looga socdo ma ahan yacni wax kale ee waa in sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasalam sideeda loo raacaa. Weysada ku dayashay leedahay, weysada xuduud bay leedahay. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yiri qofkii 3 jeer ka badiyo waa qof xadgudbay. Haddaad xadgudubto oo weysadaadiiba ay xumaatay, salaadaadana ma wanaagsanaan doonto. Waa in marka arrintaas la iska ilaaliyaa. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado dadka qaar baa markay weysaysanayaan weysada iyo dhaqdhaqaba aan kala aqoonin oo moodo yacni in uun isnadiifin laga rabo. Isnadiifin keliya ma ahee, waxaa la rabaa waa sunno in la waafaqo. Waxaan rabaa inaan isku fahanno tirada ugu badan ayaa 3 jeer ah, laakiin Rasuulka sallallahu calayhi wasalam mar hal hal mar ayuu weysaystay, mar laba laba jeer ah way jirtaa, marna waa 3 jeer. Saddexda ayaa marka ugu badan. Midda aad doonto ayaad adiga ka dhigan kartaa. Waxaase fiican in 3 jeer wax ka badan aadan xubinta dhaqin. Intaas markaan kasoo gudbo, weysada marka uu qofka weyse qaadanayo, biyaha waa in la tartiibiyaa. Lama ogolo in qofka uu biyo badan isticmaalo xilliga weysada. Tuubada oo kale markaad ku weysaysanayso, in biyaha intaad xoog u furto, biyihii oo socdo aad gacanta ku shubato, wejiga dhaqdo, haddana mar kale ku shubato, biyahana intaas ay iska qulqulayaan, ma wanaagsano. Biyaha marka hore yaree, aayarkoo u isticmaal, 3 jeer wax ka badanna ha dhaqin. Muhiimadda hadalkayga waa intaas. Haddii qofka uu yahay qof Biyaha yacni soo shubto oo kale, inaad caag dheer buuxsato oo dhulka uu daad qulqulo, waan weysaysanayaa dhahdo, ma fiicno. Biyaha waa in la tartiibiyaa. Waa sunno dadka maanta ay ka tageen oo biyaha waxay isticmaalayaan in ka badan intii ku filnayd. Xitaa qabiiska lama ogolo in qofka biyo badan khasaariyo. Wax walba waxay leeyihiin qadar, inta kugu filan isticmaal, inta kalena kaydi. Waxaan rajeynayaa inaad i fahmi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.